Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa kormeero ku sameeyay xarumaha caafimaad ee gobolka Banaadir. Waxaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo haya Cabdicasiis Riyali.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo weliba sidoo kale wasaaradda caafimaadka ayaa maanta kormeeray qaar ka mid ah xarumaha caafimaadka degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir iyo xubno ka socday wasaaradda caafimaadka ayaa tagay dhowr MCH kuwaasi oo ku yaala gobolka Banaadir, waxayna u kuurgalayeen qaabka shaqadu ay u socotay. Basma Caamir, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, ayaana warbaahinta uga warbixisay ujeedka MCH-daasi ay u kormeereen.
Annaga iyo wasaaradda caafimaadka oo iskaashaneyno, booqashadaas oo ku saabsan MCH-yada hooyada iyo dhallaanka caafimaadka ka socda inay yihiin mid muhiim ah hooyada iyo dhallaanka, in sidii lagu badbaadin lahaa Ilaaha badbaadin karo, dadaalkeeda inaan annagana muujino iyo baahiyada ka jira MCH-yada, maadaama hooyo iyo dhallaan lagu daaweynayo. Gobolka Banaadir wuxuu diyaar u yahay inuu horumariyo MCH-yada iyo goob walbo oo caafimaad ah oo bulshaweynta gobolka Banaadir ku nool lagu daaweynayo, annagoo kaashanayna wasaaradda caafimaadka. Sidaad u jeedin, isla xisaabtana ayaa jiro. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre inuu gobolka Banaadir iyo wasaaradahaba la rabo inay qabtaan howlihii loogu talagalay ama loo idmaday, siday u socdaanna qof kastoo muwaadin Soomaaliyeedna laga rabo inuu gacan ka geysto. Waxaan kaloo u mahadcelinaa hay'adaha gacanta siiya MCH-yada caasimadda gobolka Banaadir.
Xarumaha MCH-yada ayaa inta badan waxaa loogu adeegaa dadka Soomaaliyeed kuwooda aan waxaysan ee aan iska bixi karin lacagaha caafimaadka cisbitaalada. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.